Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo adiga oo subscribe-tiina siinaya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. In haddaba ay ila daawo ama ila dhegeyso qodobada wararka aan xilligan idinkugu hayno. Waxaana ugu dooroon baaritaanka weerarka xarunta gobolka Banaadir oo lugaha la galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo baaritaanada ay wadaan laamaha ammaanka oo sii xoogeystay. Al-Shabaab oo dabqabadsiiyey qaar ka mid a gaadiidkooda dagaalka kadib weerar xoogan oo deegaanada maleeshiyada oo go'doonsan tahay koonfurta gobolka Mudug ay ku qaadeen ciidanka hubanta ee cadowga ka sifeynaya Galmudug. Saraakiil soo hogaamisay hay-adda NISA oo ka degay khatar culus oo ka jirta Muqdisho iyo qaraxyo Shabaab ay soo geliyeen caasimadda, soona jeediyey hal qorshe oo lagu soo afjari karo dhagarta cadowgu ay ka geystaan gobolka Banaadir. Duqeymo culus oo ka socda deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka waa koonfurta gobolka Mudug iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in saacadihii lasoo dhaafay gantaale lagu dilay tiro badan oo ka mid a Shabaab. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qaaday tallaabo ka farxisay dhammaan muslimiinta caalamka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka eebweyne haddii laga helo. Waa 24-ka Janaayo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adiga oo gaarsiinayo asxaabtaada kuna sheegareynayo baraha bulshada. Aan ku bilaabo warbixinteena daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Baaritaanada hordhaca ah ee lagu bilaabay weerarka maalin ka hor Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ayaa lugaha la galay mas-uuliyiin dowladeed. Tuhunka ugu xoogan ee weerarkaas ayaa hareeyey ayaa ahaa habkii ay u suurto gashay in rag hubaysan oo qaraxyo wata ay gudaha u galaan xarunta gobolka Banaadir, weliba xilli shaqo adag ay ka socotay oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka. Weerarka Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir waxaa si weyn uu u mari waayey mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa laamaha ammaanka, iyada oo tuhunada in lasoo fududeeyey ah ay cirka isku shareereen. Sidoo kale siyaasiyiin, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka falceliyey habka weerarka u dhacay ayaa dhankooda tuhun xoogan geliyey. Baaritaano ayuu ku bilowday dowladda Soomaaliya sida weerarkaas uu u dhacay, waxaana la sheegay in la xiray saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda ay ugu horeeyaan kuwii maamulayay ciidanka jooga baraha kontarool ee laga soo galo xarunta gobolka Banaadir. CID da ayaa su-aalo dhowr ah weydiisay saraakiisha xabsiga loo taxaabay si loo hubiyo in mas-uuliyad ay ku lahaayeen soo deynta ragga hubeysan ee qaraxyada iyo hubka culus watay gudahana u galay xarunta gobolka Banaadir ee saacadaha ka dagaalamay. Dhankooda dad uu ka mid yahay Sheekh Suumow ayaa tilmaamay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo fududeeyeen weerarka lagu galay xarunta gobolka Banaadir iyo weerarada kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekh Suumow wuxuu ku dooday in mas-uuliyiin xeelal sare ka haya hay-adaha dowladda ay si dhow la shaqeeyaan Shabaab, islamarkaana ay iyagu soo agaasimaan weerarka halka lasoo marinayo ragga hubeysan iyo gawaarida qaraxyada ah ilaa iyo inta bartilmaameedka laga gaarayana iyagu ay yihiin kuwo fududeeya oo waddo kasta oo ka xiranta iyagoo u fura. Waxa uu dalbaday in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda lana kala shaandheeyo. Si gooni ah wuxuu farta uga goday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shakhsiyaad ka tirsan oo dad badan ay u fasirteen inuu ula jeeday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey uga tirsanaa hogaamiyaasha Shabaab, dhowaanna xabsiga dowladdu ay kasii deysay oo loo dhiibay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, tuhunada ku xiran weerarka Shabaab ay ku galeen xarunta gobolka Banaadir ayaa ah kuwa sii xoogeysanaya. Laamaha ammaankana waxay laba jibaareen dadaaladooda ay ku doonayaan in ay ku ogaadaan cidda rasmiga u fududeysay weerarkaasi iyo habka ay u suurto gashay xubnaha Shabaabka ah in ay gaaraan xarunta gobolka Banaadir oo aada loo ilaaliyo. Qeybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey qaab ka mid a gaadiidkooda dagaalka kadib weerar culus oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka dadka deegaanka oo duulaan culus ku ekeeyey deegaanada kooxda ay uga go'doonsan tahay koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 5 cabdibile oo kooxdu ay lahayd ay gubeen iyagu kadib weerar lagu qaaday deegaanka Caagashle ay la wareegeen ciidanka dowladda ee deegaano hoostaga oo firxadkooda lagu baacsanayo.
Gaadiidka ay gubeen ayaa la tilmaamay in ciidanka uu galay islamarkaana ay u waayeen waqti ay kula baxaan, maadaama weeraro culus ay wajahayeen, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Haraadiga kooxda ayaa xilligan lagu bacsanayaa koonfurta gobolka Mudug oo ay ku go'doonsan yihiin. Sidoo kale koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda duqeymaha aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo Mareykanka oo si dhow uga taageeraya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ciribtirka kooxda. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhowr ah ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug, ilaa iyo haddana ay yihiin kuwa sii socda, islamarkaana lagu dilay maleeshiya badan oo ka tirsan argagixisada. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn koox koox Al-Shabaab isugu aruursanayay koonfurta gobolka Mudug ay gantaalo la heleeleen, khasaaro badanna uu jiro. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay in ciidanka hubanta ee howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug guulo waaweyn ay gaadheen, qarshahana uu yahay in toddobaadyada soo aadan Shabaab laga ciribtiro Galmudug oo dhan si loogu jihaysto wejiga xiga ee dagaalka ee ah in kooxda laga saaro koonfurta dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab ayaa si kasta ku jabay dagaalada xooggan ay xilligan ay ka wajahayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ay ku soo urureen in ay qaraxyo la beegsadaan fariisimaha ciidanka, iyadoo haddana arrintaasi kaartooyinkii lagu hortegi lahaa dowladda ay dejisay. Dhanka kale, saraakiil hore usoo hogaamisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa digniin adag ka soo saaray, waxayna ka digeen dagaalo iyo qaraxyo kale oo waxa ayna ka digeen aan rahday qaraxyo kale oo ay kooxda ka geysato Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiishan waxay sheegeen in kadib jabka xooggan ee kooxda kasoo gaaray furimaha hore ay kusoo jabeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana qaraxyo waaweyn ay soo geliyeen oo qorshahoodu yahay inay la bartilmaameysadaan xarumaha dowladda maadaama ay taal kala gabeen. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Daahir, oo la hadlayay warbaahinta kana mid ah shakhsiyaadka digniinaha soo jeediyay, ayaa sheegay in xilligan looga baahan yahay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Si gooni ah waxa uu uga hadlay generaalku arrinta gobolka Banaadir iyo amnigeeda. Mar wax laga weydiiyey in amniga uusan ka jirin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuu sheegay intaasi ay tahay been abuur, ciidanka dowladduna ay wadaan dadaallo, balse ay jiraan kaartooyin kooxda ay adeegsanayso oo loo baahan yahay in looga hortago. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayuu usoo jeediyey in hal tallaabo ay qaadaan si amniga gobolka loo xaqiijiyo, islamarkaana loo joojiyo weerarada kooxda ay ka geysata caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Generaalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeyn aysan is aqoonin, qof kastana tuuto iyo hub uu iska wato, xitaa dad aan ka tirsanayn ciidanka dowladda. Ayuu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhexdeeda tuutayaal iyo hub ay ku wataan, islamarkaana ay tahay tani khatar weyn oo fududeynaysa weerarada Shabaab. Waxa uu soo jeediyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA in xeryahooda dib ay ugu laabtaan dhammaan ciidanka dowladda oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana la diiwaangeliyo lana isbaro ciidanka si ay uga hortagaan dadka kusoo dhex dhuumaaleysanaya. Wuxuu sheegay in askarta ku sugan checkpointyada laga ilaaliyo xarumaha dowladda aysan celinin ciidamo hubkooda wata, islamarkaana dareys ku labisan oo ay u haystaan in ay iyagu la mid yihiin oo ay amniga xaqiijinayaan. Qorshe dowladdu ay ka yeelata arrintan ayuu soo jeediyey, maadaama Shabaabka weerarka ku qaada dhammaan xarumaha dowladda iyagu iyo hodheelada Muqdisho ay yihiin kuwa tuutayaal iyo dareyska ciidanka wata. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabo markaasi ka farxisay muslimiinta kadib go'aan adag oo uu ka qaatay arrinta Sweden oo ku kacday cunsuriyiinta muslimiinta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dowladdiisu inaysan marnaba ka filanin in dalkiisa uu ku taageero dalabkeeda ku aadan inay xubin ka noqoto isbahaysiga militariga ee NATO, kadib mudaharaadyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, kuwaasi oo ay dhigeen kooxo kasoo horjeeda Islaamka islamarkaana taageersan Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa si kulul u weeraray tallaabadii uu siyaasiga reer Sweden Ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka Sabtidii, isagoo sheegay in ay tahay tallaabo meelka dhac ku ah cid kastaahi, gaar ahaan Muslimiinta. Turkiga ayaa si gaar ah waxa uu uga carooday Muslimiintii Sweden in ay ogolaadeen in banaanbaxaasi uu ka dhaco bannaanka safaaradda Turkiga ee Stockholm, iyada oo ay ilaalinayaan ciidamada ammaanka, sida ay qirtay ama ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Gubitaanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka careysiiyey guud ahaan shacabka dalka Turkiga iyo guud ahaan ummadda Muslimiinta, waxaana Sweden ay heshay falcelino kala duwan oo dunida Islaamka uga timid. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmirayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Nabadi.